Ra-iisul wasaare Rooble oo ku guuldaraystay in Beledweyne ciidamadii la geeyey uu soo celiyo, ciidanka qaranka oo difaac buuxa galay, Hiiraan oo doorashada lagu qabanayo, iyo madaxweyne Farmaajo oo mar kale xaqiijiyey guul siyaasadeed. Waa imanka iyo hardan cusub, garabka Farmaajo oo hoggaanka haya, Rooble oo xaalka uu ku xumaaday, iyo doorashada oo soconaysa. Warbixintan oo dhammaystiran ayaad maanta oo Sabti ah ku daawan doontaan muuqaalkan, balse marka hore sheergareeya Galwareed, sheer ku dhaha guruubyo badan oo saaxiibadiina gaarsiiya. Hagaag, aynu ku bilownay. Xogo uu helay Galwareed ayaa xaqiijinaya in Rooble oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ah uu ku fashilmay inuu dib u soo celiyo ciidamada Muqdisho laga qaaday ee magaalada Beledweyne la geeyey, kuwaas oo hadalhayn badan dhaliyey, sidoo kalena sii huriyey khilaafka Farmaajo iyo Rooble. Ciidamadaasi la geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in loo geeyey inay sugaan amniga magaalada maadaama ay doorashada halkaa ka dhici doonto, balse Rooble oo ah ra-iisul wasaaraha dalka ayaan la ogeysiin ciidankaasi. Waxa uu muddooyinkan ku howlanaa tallaabo uu ugu jawaabayo ciidankaasi, iyadoo golahiisa wasiirada ay isku raaceen in ciidan kadib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho oo markii hore laga qaaday. Haatan waxaa muuqataa intaasi ay shaqayn weysay, Rooble uu awoodi waayey in ciidankaasi uu soo celiyo. Waxa ay tani mar kale guul u tahay Farmaajo oo ay ishayaan Rooble oo ilaa haatan wax heshiisa uusan dhex marin. Xogo aynu helnay ayaa sheegaya in ujeedo gooniye laga leeyahay ciidanka la geeyey gobolka Hiiraan, taa oo ay wadato Villa Soomaaliya. Xogaha ayaa xaqiijinaya in ciidanka la doonayo in doorashada gobolka Hiiraan lagu boobo, sidoo kale halkaa uu tago Cali Guudlaawe Xuseen oo tan iyo doorashadiisa aan cagtiisa geyn gobolka Hiiraan. Balse taliyaha ciidanka xoogga dalka Madaxweynaha Yuusuf Raage ayaa horey u sheegay in ciidankan ay ilaalinta amniga halkaa loo geeyey. Waxaa la isweydiinayaa xilligan oo doorasho ay ka dhici rabto gobolka Hiiraan maxaa ku soo beegay ciidamada halkaa la geeyey. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ayaa xusay in ciidanka ay ayaga dalbadeen si gaar ahna u codsaday Cali Guudlaawe Xuseen. Doorashada golaha shacabka ayaa si dardar ah ku socota. Gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah goobaha la doonayo in doorashada ay ka dhacdo. Muddooyinkan waxaa ka tagnaa caqabada iyadoo aysan weli bilaaban doorashada halkaa lagu qaban rabo. Waxaa la sheegay in murashaxiin badan oo ay wadato Villa Soomaaliya ay doonayso in doorashada halkaa ka dhacaysa ay ku soo baxaan. Waxaa ka mid ah murashaxiinta kuraasta gobolka Hiiraan taal u tartamaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah saaxiibka madaxweyne Farmaajo oo xilligan ah musharax xildhibaan, iyo musharaxiin kale oo iyana gobolka Hiiraan lagu dooran doono. Dhanka kale, waxaa weli soo afjarmin khilaafka Rooble iyo Farmaajo, iyadoo marba marka ka dambeysa uu yeelanayo weji cusub. In ciidan la geeyo Beledweyne oo ay Villa Soomaaliya geyso si danaheeda ay ugu fuliso ayaa la sheegay inay guul siyaasadeed ay u tahay madaxweyne Farmaajo, halka Rooble uu weli isku dayayo in ciidankaasi uu dib u soo celiyo walow uu ku guuldaraystay. Ciidanka qaranka ayaa la sheegay in difaac adag ay galeen, sidoo kale la geliyo heegan buuxa. Haatan wixii ka dambeeyana amniga doorashada ay si adag u xaqiijin doonaan. Waxaa la arki doonaa tallaabada xigta ee Rooble uu qaadi doono, maadaama midda haatan uu isku dayay ay guuldaraysatay. Waa hagaag daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadeenna cudoon. Fadlan muuqaalka sheergareeya oo saaxiibadiina gaarsiiya. Nabadgelya daawadayaal.